Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo warbixinada aynu baahino. Haddii aan ku horeyno daawadayaasha sida tooska halkan falanqeynta uga qaato, kulamo xasaasi ayaa ka socda magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo geedifadhi u noqotay arrimaha siyaasadda iyo jaangoonteeda, xilli halkaasi ku sugan yihiin hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo wadahadallo qadka telefoonka oo dhexmaray mucaaridka iyo xubnahaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Maxaa diiradda lagu saaray wadahadalkaas? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Muqdisho waxaa ka socda in gaadiidleyda iyo xubnaha kale lagu cadaadinayo inay qaataan kaarka aqoonsiga, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, ka soo baxday in qasab ay tahay qaadashada kaararka aqoonsiga. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warbixino arrimaha ku saabsan. Howlgallo Al-Shabaab lagu baacsanaya ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Hoose, Sabiid iyo Caanole duqeymo ayaa dhacay. Waxaan kusoo gudbin doonaa iyana xogihii ugu dambeeyey ee qorshahaas ku saabsan. Soo dhawaada, ha ilmaamnaad le gareyso, share gareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada daawade. Marka lama hadsanid ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aanu ku horeyno daawadayaasha sida tooska halkan falanqeynta uga qaato, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi ku dhawaaqday in adeegyada ay bixinayso ay ku xirayso qaadashada kaarka aqoonsiga ee National ID-ga. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dhammaan adeegyada ay bixiso lagu xiray isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka, kaasoo ay bixiso hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, sida markaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaraddaasi. Go-aankan oo ka dhashay shirkii golaha wasiirada ee dhacay 7dii Abriil 2025, kaasoo lagu markaasi soo saaray muhiimadda isku xirka adeegyada dawliga ah iyo adeegyada aqoonsiga mideysan ee rasmiga ah. Waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay, qof kasta oo doonaya adeegyada ay bixiso wasaaradda, sida ruqsadaha darawalnimada, isdiiwaangelinta gaadiidka ama adeegyada kale la xiriira gaadiidku, waxaa looga baahan yahay inuu haysto kaarka aqoonsiga qaranka, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Shuruudahan ayaa waxay sidoo kale saameynayaan shirkadaha gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale saamileyda ka tirsan. Waxaa la arkayay maanta iyo maalmo kaleba oo toddobaadkan ah in lagu qasbayay gaadiidleyda iyo dadka saaranba, hubinna lagu sameynayay inay qaateen kaarka aqoonsiga, haddii aysan qaadanna goobaha u dhow xarumahaasi la geenayay si ay u qaataan. Arrintan ayaa waxay markaasi dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen saacadihii iyo sidoo kale waqtiyada aynu soo dhaafnay. Dadku ayaa siyaabo kala duwan u sheegayay in dowladda looga baahan yahay wacyigelin guud u sameyso dadka si ay u sheegto muhiimadda uu leeyahay qaadashada kaarkan ama aqoonsigan, kaas wax badan markaas ugu sahlaya in ay codkoodu ay geeyaan goobaha codbixinta, sidoo kalena ay doortaan cidda markaasi ay doonayaan ama ay danuhu ka leeyihiin. Dhowaan ayay dowladdu qorsheynaysaa inay Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalku ka qabato hanaan doorasho qof iyo cod ah, walow koowaad ay noqon doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad markaasi ku dhow dhow 4 ilaa iyo 5 milyan oo qof. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, talabadan ayaa waxay markaasi iyana ay imaaneysaa xilli dadyo badan oo kaararkaasi ay qaateen oo isdiiwaangeliyeen si ay markaas u tijaabiyaan markoodii koowaad in codadka ay geeyaan miiska. Waa hagaag. Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo markaasi abaabulo kulamo markaasi lagu dhiraandhirinayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo isdiidooyinka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamo ayaa ka socda magaaladaasi Garowe, iyadoo dhowaan uu magaaladaasi uu aaday casuumaad heerkeedu sareyna lagu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee Soomaaliya. Hogaamiyahan oo ku sugnaa magaaladaasi Garowe maalmahan ayaa waxa uu hadda uu kulamo uu la lahaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulamada dhinacyadu ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi aada loogu gorfeynayay xaaladda guud ee dalka iyo sidii markaasi laga yeeli lahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay markaasi iyagu dhowaan ka maqnaayeen shir magaalada caasimadda ee Muqdisho gogol ahaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay in uu u qabanayo xubnaha mucaaridka, saamileyda iyo beesha caalamka. Walow shirkaasi ay ka maqnaayeen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo waaweyn oo siyaasadda micno badan ku lahaa, halka kuwo kalena maalintii koowaad ay joogeen oo ay maalmaha kale maqnaadeen. Shirkaasi waxa ay gogoshaasi waxaa la sheegay inaysan ahayn gogol oo ay tahay madal markaasi madaxweynaha iyo xisbigiisu iyo xukuumaddiisu ay ku muujinayso awooddooda iyo waxqabadkooda, taasina ay keentay in xubnahan ay ka maqnaadaan.
Hadda waxay wararku tibaaxayaan in mar kale kulan uu markaasi qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu u qabto xubnaha mucaaridka ah, si uu isagu weji ka weji markaasi ula hor fadhiisto, ulana kulmo, si uu u xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Xubnahan waa xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor ay hal goob ka soo wada tuuri jireen dhagxaanta ku wajahnaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka hor inta uusan xafiiska la wareegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan ama saamileydan mucaaridka ah waxay ahaayeen saaxiibadii, walow hadda waqtigu iyo waayuhu iyo danuhu markaasi ay kala irdheeyeen. Waxay mar kale la tibaaxayaa in geed fadhi ay noqon doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo kaalin weyn ka qaatay dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo hanaankooda mucaarad ay ku wajaheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha saamileyda siyaasadda ayaa la warinayaa in kulamo loo ballamay in lagu qabto Nairobi ama markaasi meel ka baxsan Soomaaliya oo isugu tagaan, ama haddii xubnahaasi ay kari karayaan inay imaadaan magaalada Garowe ee markaasi dowlad goboleedkaasi Puntland ee Soomaaliya, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo awood siyaasadeed markaasi leh, kuwaas oo diidmo ka muujinaya hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa hadda aada loo wadaa, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ugu dhargsan tahay qorshayaasha socda, sidoo kalena ay markaas ilgooniha ku hayso. Waxay wararku tibaaxayaan dowladdu si ay u baajiso tallaabooyinka iyo in ay xubnahan awoodoodu ay muujinaya ee sida Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe in ay hor istaagto in mucaaradku ay aadaan, iyadoo doonaysa in mucaaradku ay la fadhiisato, sidoo kalena ay xaliso tabashooyinkeeda, sida qorshuhu uu yahay. Dhowaana markaasi lagu dhawaaqayo waqtiga rasmiga ah iyo goobta rasmiga ah ee kulankaasi uu ka dhacayo madaxweynaha iyo sidoo kale xubnahaasi mucaaradka iskugu imaanayaan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamuladan waa ay kala tageen marka loo qiimeeyo Saciid Cabdilaahi Deni oo bilowgii hore ee maatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba caran muujiyey, tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyeyna kala furteen isaga iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maalmihii koowaad ay heshiiskoodu aada u wacnaa, laakiin waqtiyadii dambe laysku qabtay hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah, markaas oo Axmed Madoobe uu ka baxay, diidayna shirki ka dhacay Villa Soomaaliya sanadii aynu soo dhaafnay, isagoo oo markaasi aaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo uu ku qabsaday doorasho dadban oo uu mar kale dib ugu soo baxay markiisii saddexaad, taasi oo dowladdu ganafka ku dhufatay ama diiday. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa bilowday hadallo iyo markaasi isu tuurtuur dhanka meediyaha ah, walow wixii ka dambeeyena ay gacan ka hadal aaday oo ay dowladdu diyaarado ku daabushay ciidamo geysana Raas Kamboni iyo sidoo kale gobolkaasi Gedo, qeybo dhaca sida Baar Dheere iyo sidoo kale Galbahaare iyo goobo kale, iyadoo gacan ka hadal ama dagaal uu ka dhacay gobolkaasi Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Raas Kamboni iyo sidoo kale magaaladaasi Ceelwaaq, waa Baar Dheere iyo sidoo kale Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo dhaca. Kala tegadaasi ayay xubnahan markaasi tan iyo xilligaasi ka dambeeyey aad ayay u kala fogaadeen, oo hadda waxay markaasi maraysaa xaalad kala tagtii ugu dambeeyey. Mucaaradkan waxay ku calaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in xubnahaasi uu kusoo daro kulamada wadahadalka ah. Daawadayaasha sida tooska inagu xiran oo gobolkaas Shabeellaha Hoose haddii aynu aadno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Sabiid iyo Caanal ayaa ka socdaan howlgalladaasi. Halkaas waxaa ku sugan taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Generaal Sahal Cabdilaahi, kaas oo isagu markaasi wada abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada howlgallada ah ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay burburiyeen buundooyin muhiim ahaa oo deegaanadaasi markaasi ku teedsan ama isu socodkooda muhiim u ahaa. Howlgal ay ka qayb ahaayeen ciidamada AUSSOM ee gaar ahaan Uganda ayaa ka dhacay, kuwaas oo Al-Shabaab lagaga saaray fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inta ayaa ku dhaafnaa wararkeenna. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sheegareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid daawade.